Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad kala socotaa khasaaraha culus ee markaasi ka dhashay dibadbaxyadii ka dhacay dhinaca iyo weliba degmada Daynile ee gobolka Banaadir? Xubnaha markaasi geeriyooday maxay xilligan markaasi ahaayeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan markaasi u dhardhigtay sidii uu u baabi'in lahaa shacabka aragtidiisa markaasi kasoo horjeeda, mucaaradka uu waqti xaadirkan markaasi shirar xasaasi ah markaasi u socda, iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo markaasi carada ay kusii zaa'iday. Waxaynu halkan jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Warlaliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayay waxay ahaayeen kuwo markaasi si weyn dadka Soomaaliyeed naxdin weyn ugu abuurtay, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan lagu tilmaamay in ay tahay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi go'aansaday cid allale cidda markaasi kasoo horjeeda aragtidiisa in uu markaa xilligan isagu baabi'iyo, sida ay markaasi tilmaamayaan xubno badan oo mucaaradka oo iyagu ka hadlay dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay dhinaca iyo weliba degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhaba in markaasi uu soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay wadanka Jabuuti, isaga oo halkaasi uga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad markaasi la doortay? Si guud xaaladdu waa sidee galabnimadan, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay toos u qaadayaan tallaabooyin kale oo kasoo horjeeda sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna markaasi xilligan u qaadi lahaa tallaabooyin waaweyn oo lagu soo afjarayo dhinacyada iyo sida ay waqti xaadirkan markaasi u qaadayaan tallaabooyinka adag? Hase yeeshee xubno badan oo xildhibaano ah oo ay qayb ka tahay Faa'isa Maxamed Jeyti ayaa sidoo kale ku xaniban dhinaca iyo weliba Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Caynte ayaa sidoo kale iyaguna markaasi lagu xayiray hoyga ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin, caasimadda dalka. Hase yeeshee waxyaabaha waqti xadirkan markaasi soconaya si guud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi amar siiyey taliyaasha ciidamada qalabka sida, isaga oo markaasi ku amray cid kasta oo lagu arka in ay markaasi qalqalgelinayaan amniga caasimadda ee Muqdisho in markaasi madaxa laga calaamadeeyo, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii ugu cuslaa uu waqti xaadirkan markaasi ku gaaray. Hase yeeshee sidee ayay wax markaasi u dhaceen? Xaalka guud ee magaalada Muqdisho waa sidee galabnimadan? Maxaase xilligan markaa laga dhaxlay dibadbaxyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya in lagu qabto ay doonaysay garoonka Conis ama Engineer Yarisow Stadium, iyada oo marba marka kasii dambeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya shax culus u degtay xubnaha mucaaradka? Waxaase markaa la arkayay xubno badan oo mucaaradka in ay markaasi yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ma ogola in goobtii Aconis lagu dibadbaxo, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin adag. Filinka waqti xaadirkan markaasi magaalada Muqdisho ka soconaya iyo sawirka guud ee baxay waxa uu xilligan markaasi ka dhigan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay sawirka baxaya ee ku saabsan in ereyada dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay ku hadaaqayaan oo ah "Dooni mayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay kaamiradu qabato." Sidoo kale xubno badan oo saxafiyiin ayaa magaalada Muqdisho lagu jirdilay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 cisho oo qura ay u harsan tahay, tallaabooyinkan haddii uu sii qaado guul ama ka gaari karaa xubnaha mucaaradka iyo weliba caburinta waqti xaadirkan iyagu ku socota? Si guud magaalada Muqdisho waa sidee galabnimadan? Xaaladda amni iyo weliba cabsida xooggan ee dadka Soomaaliyeed waqti xaadirkan soo wajahday, ereyada adag ee uu markaasi adeegsanayo wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, maxay xilligan markaasi uga dhigan tahay xiisada guud ee magaalada Muqdisho ka jirta? Si guud arrintan ma looga adkaan karaa dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu marba marka kasii dambeysa qaadaya tallaabooyinkii ugu adkaa, hase yeeshee.
Xaaladdu waqti xaadirkan waxa ay markaasi u muuqataa in si toosa markaa la isugu dhardhigtay. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii ka dhacay dhinaca degmada Dayniile?
Niyow, aada u mahadsan tahay. Waxaa ugu dambeeyey in tiro dad ah oo shacab ah ay ku dhinteen rasaas nool nool oo lagu furay, kadib markii dadka shacbiga ah ay doonayeen inay soo bandhigaan dareenkooda, sidoo kalena iyagoo boorar wata doonayay in magaalada Muqdisho ay dareenkooda ku muujiyaan. Sidoo kalena ay Xasan ugu faraan fariin ah: "Xasanow, waa nagu filan tahay intaan inta aadna boobi karto, inta aadna dulmin karto, waadna dulmisay, khalaas, waa noo dhammaatay." Qoryo ma wataan dadkaas, sidoo kalena ma doonayaan inay dad dhacaan. Dad maantay goobo ganacsi gacan u qaaday ma ah, laakiin nasiib darra waxaa dhacday in askartii loo dhahayay, dee kulley askar uma aqaano kuwaas, askartii la dhahayay ciidan qaran waaye, aa dhacday inay xabad ku furaan dadkii shacabka ahaa. Marka adiga ugu yaraan waxaa ku dhintay ilaa iyo waxaa waaye saddex qof, sida hadda wararku ay sheegayaan. Dadka qaarna way ka badinayaan, halka dhaawac uu yahay tribel. Cabdimajiidow, waxaan arkayay nin dhalinyaro ah oo runtii aad iyo aad waxaa waaye meydkiisa intaa waxaa waaye la toogtay, ciidamadu ay dul istaagsan yihiin. Askartaas maxaan dhihi karnaa? Ma askara, ma maleeshiya, ma tuuga? Wax lagu tilmaami karaa malaha.
Way, laakiinse dadkii dibadbaxyada goobaha loo asteeyey maysan raacin soomaha fariimihii dowladdu ay jeedisay?
Fariimaha marka haddii la keeni waayo, madile.
Laakiinse dowladdu waxay sheegaysaa in shacab caraysan ay ciidanku markaasi kusoo horbaxeen.
Waa been, warkaas waa been, waxba kama jiraan. Fiiri, askariga maanta waxaan u malaynayaa qofkii xashiisha cabsan, khamro cabsan, khaafilsan, qorina haysta, dulmina maanta u dhow oo dad shacaba waxba haysanin meel u taagan, rasaas furaya, iska fur adiga, biniaadanka ma soo saari karaan, laakiin Ilaahigii ku abuurtay mirta xabadda ariday, saacadda ariday, kulli waa ka warhaya. Qofka aad dulminaysana waa qof muslim ah oo walaalka ah oo aad nafta dhaafinayso. Marka maalin aan maanta ahayn waa lagula xisaabtamaan. Isha biniaadanka iska ilaaliyeen, xabado tacshiir ay fureen. Kulley waxaa waaye Xasan kuley maruu dadka barakiciyo, maruu dadka teelteel u laayo bay noqotay hadda, waana xaalad adag wallahi.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeysay waxa uu ku adkeysanayay in xubnaha mucaaradka ay iyagu magaalada Muqdisho amni darro ka wadaan. Xitaa madaxweynihii waxa ay sababtay in safarkii Uganda uu ku tegi lahaa uu ka baaqsaday, safarkii Jabuuti lasoo gabagabeeyey oo lasoo gaabiyey. Marka magaalada iyo sida ay markaasi maantu tahay, soo eedda ugu weyn mucaaradka ma qaadan karaan?
Eedda ugu weyn mucaaradka ma qaadan karaan. Waxaa qaadanaya eedda ugu weyn Xasan oo gacanta dowladnimada, hubka dowladnimada, hub uu isaga lahayn, darays uu isaga lahayn, gaari uu isaga lahayn, hooyadiis u lahayn buu dadkii ku baabi'inaya maanta, ku laaynayaa, ku xasuuqaya, ku dhacaya, wax walba oo xun ugu sameynaya. Marka mucaarad waa dad iska ordaayo oo dee danaqaasa u ordaayo. Dee ummadda Soomaaliyeed xataa haddii mucaaradka aysan soo saari lahayn, iyagaa soo bixi lahaa.
Waayahay, marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tallaabooyinka iyo arintan uu qaadayso, fariin ma dirayso in madaxweynuhu inuu sii joogo xafiiska uu doonayo?
Fariin weynay diraysaa. Horta waxay diraysaa fariin ah: anigu waxaan ahay nin ka bedelan kii aad taqaaniin. Xasankii madluumka ahaa waxaa waaye qosolka iyo kaftanka bis yaqaanay waa u dhammaatay. Hadda Xasan gangistara, indhaha bannaanka ay yaalaan, cabsanaynin, wax dhacaayo shallaynaynin haddana hortaagan. Kulley waqtigii waaye haddii Xasan saas kama dhigi doonaan. Waxaan ku tusayaa Xasan oo sidan ka liita oo waxaa waaye calacalaya inaad arkato yowma min alayaam.
Waa goorma? Laakiin inkastoo mar kasta ereyadaas la isticmaalo, madaxweynihii hadda 5 cishaa u harsan, mucaarad midaysanna waqti xaadirkan ma jira, sida ay dad badan oo siyaasadda falaqeeya iyagu ay tuhmayaan. Marka Xasan inuu aada u xoogaysto maxaa sabab u ah?
Xasan inuu aada u xoogaysto waxaa sabab u ah dhaqaalo waa. Dadkii o dhan jeebku kala hadlay. Mucaaradka qaarkood way taabacsan yihiin. Xasan dhulalkii danta guud iyo wax walba waa gatay, warbaahintii xataa waa gatay, oo warbaahin maantay tabinaysa dadka masaakiinta la dulminayo ma lahan. Kaaga sii daran, warbaahinta qaar Waxayba leeyihiinba in la toogto dadkaas xaq baaba loo lahaaba. Anigu waxaan la yaabanahay qofka muwaadinka ee gurigiisa jooga ee qofkaas waxa waaye la dilaayo dhahaayo hala toogto. Maalin aan maanta ahayn adaa lagu tooganaa, wallaahi bilaahi oo tallah.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigan ma las dhihi karaa aad buu uga cabsi qabaa inay dhibaatooyinka sii socdaan, maadaama safarkii Jabuuti uu soo gaabiyey, kii Uganda uu ka baaqsaday, intaba ay ahaayeen safar isa saaran oo maalmo qaadanaya?
Horta waxaa waye Xasan horta niyahow howlo badanaa horyaal. Xasan waxaa horyaal shacab caraysan, aad iyo aad u nacay, dal waxaa waaye uu baabi'iyey, maamul goboleedyo uu dumiyey, qaar uu weeraray baa horyaal. Muddo xeleedkana waa ka dhammaaday. Marka kulley Xasan asaa wareersanba hadda. Waxaan hadda aad arkayso waa isboor isku qorin waay. Kulley dee waxaa waaye Xasan oo saan ka liita shallaynaayo, ummadoo dhan ay nacday, meel gooni ah taagan, dad dambe oo siraynin, hadda waa haysa, waan arki doontaa insha Allah.
Waayahay, marka la eego xubnihii mucaaradka iyagu markaasi inay qayb ka noqdaan la filaya dibadbaxyada, ciidamaaba la duldhigayba, garoonkii Conis xitaa la fasaxayna dowladdu way ka laabatay. Arrintaa dowladdu maxay ka cabsi qabtaa?
Dowladdan yahow waxay ka cabsi qabtaa waxaa waaye in waxaa waaye lagu ballaarto. Hadda waxaan maqaal igu ah in Xasan Cali Kheyre loo diiday xataa inuu gurigiis ka soo baxo, ciidamo lagu hareereeyey. Tabartaas inay mucaaradku hadda leeyihiin. Kulley aniga wattaquu fitnatana la yiri, fitno horta markay bilaabanayso noocaanay ku bilowdaa. Saasaanta maantay bilaabatay, waana sii socon doontaa. Kulley marka dambe dibadbax ma ah, gacan ka hadalaa bilaabanayo, dee markaasaa la iswareysana.
Laakiinse mucaaradka soo iyagu shalay ku faanaya inay ciidan haystaan, hubaysan yihiin, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Aaway awooddii?
Awooddii tab kalaa kasoo hoosbaxday in la hareereeyey xalayba meelihii degnaayeen baabaye lagu hareereeyey, car soo baxa la yiri, taasaa ka dambeysay. Marka taasaa xoogaa curyaamisay. Kulli Cabdimajiidow, waa la isla joogaa. 5 beri hadda waa dhimantaa, ninkan waa u dhimantaa 4 beri waaye, waqtigiisa waa gabaabsi. Adduunkii oo dhan waa arkaya. Kulley dee xoog kuma haysan karo Soomaaliya haddii
Waayahay, xubno badanoo mucaaradka waxay qabaan oo saakay markii uu Shariif ku shaacinayay ah in dibadbaxyadii ay u hogaansameen amarkii dowladda, garoonkii Conisna ay tegayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fahamsan shaxdan wuu diiday oo mucaaradkii gees ayuu uga baxay. Cabdiraxmaan ma moodaa in shaxda Xasan uu fahamsan yahay?
Niyo horta Cabdiraxmaan waxaa waaye ninka hadda xoogaha rooroon waaye. Mucaaradka kale niyo war ay meesha ku hayaan. Kulleyna dadkan inay saan kala noqdaan ay kala shakiyaanna sababo badanaa keentay iyo duruufo badan oo jira. Alxaasil laakiinse kulley hadda waxay u muuqataa Xasan inuu dalkii dib u celiyey, boob, dhac, dil, warbaahin la gato. Dee waxaa waaye ummadda saas kuma aamusin kartid. Xasan iyo dadka taageera walaha ummadda saas kuma aamusi karaan.
Waayahay, laakiinse xubno badanoo mucaaradka ahi ayaa far ay ku godnayd, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo markii ay xubnaha mucaaradka iskala qaybinayeen yiri xasaasiyada ay ugu kacsan ama cudurdaar sheegtay, waan xanuunsanahay, ereya noocaasaa laga soo tabiyey. Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan, waxaan rabnaa inaad noo sheegto, ma jiraa xiriir ka dhexeeya waqti xaadirkan?
Miyahow horta dadku way tuhmayaan. Mucaaradka qaarkood waxaa laleeyahay xiriiraa jira oo ka dhexeeya. Kolley Xasan dhaqaal oo haystaa, in xiriir dad lasoo sameeyaan waxba lama ah. Asagay dan u tahay, asagayna waxay u tahay wax aad iyo aad u fudud. Marka kulley Cabdimajiidow, aniga hadde kulley waxaan isleeyahay hadda mucaaradka kulley shantan beri ay dhiman baa la tijaabin doonaa. Xasan dee xoogu dalkan ku qaadan doonaa, weliba Muqdisho xoog ku qaadan doonaa, mise waa laga dhigi doonaa, labadaas unbay taallaa.
Waayahay, si guud marka loo eego hadda cisbitaalada magaalada Muqdisho, sidoo kale waxaa jirta dhaawacyo daran oo waqti xaadirkan iyagu yaala cisbitaalada magaalada Muqdisho qaar ka mid ah. Xaaladdu waa sidee hadda, wararkii ugu dambeeyey?
Niyow, aad umahadsan tahay. Xaaladdu hadda waxaa waaye wararka ugu dambeeyey markaad fiiriso, isbitaaladii dhaawacyaa yaalla, dadkii cabsi wajahan aad iyo aad u daranaa soo wajahday. Ciidankii waa lasoo badiyey, ciidamadii kala duwanaa. Xasanna dee wixii hadda uu wada weli waxa waaye kama weeqan, wuxuuna diyaar u yahay Xasan in uu waxa waaye wax dilo, wax dhaco, sidoo kalena uu sameeyo wax walba uu doonayo.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khasaaraha culus ee waqti xaadirkan ka dhashay dibadbaxyadii caraysnaa ee shacabka degmada Daynile ee waqti xaadirkan ay isugu soo baxeen, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay rasaas nool nool u adeegsatay shacabka deegaanadaasi. Hase yeeshee, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda war-saxaafadeed aanu kasoo saarin sida ay markaasi wax u dhaceen ama askarta dilaalka shacabka u geysatay, ilaa iyo hadda dowladdu ma aysan soo bandhigin in lasoo qabanayo in kalena ma aysan shaacin. Wixii wara ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad markaasi kala socon doontaan. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteedha Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.